Halkan waxaan idinku tusayaa kitaabka waxaa la yidhaahdaa Tuxfat Almushtaaq Linasab Asayid Isxaaq. Kitaabka waxaa qoray Duba Cali Yare, Cabdiraxmaan baa la odhan jiray magacii Duba, wuxuu ahaa naanays abtigay, abtina waa nuu ahay. Kitaabkaasi gurigayga khasnad buu ku jiraa, khasnad lacagta isagaa ka horeeya, aan ka horreysiiya. Kitaabkaasi waa kitaab nin Sheikh Isxaaq meel uu joogaba inuu haysto oo isagana khasnad ugu jiro ama barkimada hoosteeda ugu jiro weeyi. Haddii aan la daabicina waa in dib loo daabacaa. Ayib, waxaan markaa halkan aan idinka akriyayaa nasabka Sheikh Isxaaq. Mid waxaan u akriyayaa si aa u ogaataan, ta labaadna dan yar baan ka leeyahay oo aan marka dambe idinku soo dari doono. Ta hore waxa weeye waa Isxaaq ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Mutahar ibnu Cabdillaah ibnu Ayuub ibnu Maxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya almulaqab bitaqiy ibnu Maxamed Almahdiy ibnu Xasan Alcaskariy ibnu Cali Alhaadi ibnu Maxamed Aljawaad ibnu Cali Alrida ibnu Muusa Alkaadim ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Maxamed Albaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidayn ibnu Alimaam Xusein sabt rasuuli sala Allahu calayhi wasalam ibnu Alimaam Cali bni Abi Taalib karama Allahu wajhah ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim. Abtirsimadiinu waa taa.